Iyo doorashada socon odhanaynaa. Mid baan odhanayaa, maanta waxa soo dhow oo saa damba la qaybinayaa kaararkii doorashada. Doorashooyinkeenu dib bay u dhaceen oo haddana way dib dhaceen oo talow eeddaa dibadhicidda yaale. Maalmahan waxaynu aad u maqalnaa xisbiyada mucaaridka ah oo dhow eray oo isku wada isticmaala. Waxaanu ka digaynaa, waxaanu sheegaynaa, waxaanu yeeli doonaa. Bal horta maxaynu isu haysanaa intaana doo digin? Bal hanaba laynine, digiddu waa eray culuse. Waxaanu le horta maxaynu isu haynaa? Waxa weeye doorashadeeni dib bay u dhacday. Horta yaa dib u dhigay doorashada? Adduunyada waa kow, dimuqraadiyaddana way ku cusub tahay xisbi mucaarida oo doorashada dib u dhiga oo kii xukunka haya leeyahay waar doorashada aan galo. Markhaatigeeduna waa shalay. Maantana markii ay yimaadeen madaxdii qolada Waddani ee airboortka markay soo gaadheen, waxay inoo daareen dardaar welin doorashadii dib loo dhigayaa. Halkana waxaa leeyahay, waarma wixiinni baa la soo socotaa? Waxaannu idiin sheegaynaa haddaannu xisbilxaakimkii nahay iyo xukuumaddii inaanay doorasho dambe dalkan dib uga dhacaynin. Madaxweynaha maanta joogaa ma sharaxna. Maalintii aad dib u dhigayseen mucaaridko wuxuu yidhi oo qoraal lagu hayaa oo kilibkeedii cajaladda la hayaa, dib u dhigiddu waxay igaga xanuun badan tahay xabadda foorka laygaga hayo. Waayo aaminaadisa siyaasiga iyo shakhsiyadda tona lagama filaynin, manuu doonaynin Axmed Siilaanyo nin kursi ku sii waara oo doorasho dib u dhigtaa, waayo tartankii baabu iska daayay, ulaan u tartami maayo. Markaa maanta madaxweynihii xukunka ayaa nin doorasho dib u dhigaayo jiidaya ma aha. Murashaxa Kulmiyana wuxuu idin leeyahay, waar tii horena waa igu diideen oo idinkaas raacay labada xisbood dib u dhigay, tan maanta idinka yeeli maayo haddaad dibisaan laba mucaaradko ku miicaaba shacabkuna waa. Intaa waxaan kusoo dhaafaya maalmahan waxyaalaha la yaabkana waxaa ka mid ah maamaa carabi odhan jirtay, darabani wa baka washtakaa. Waa i dilay, markaasuu ooyey, markaasuu reerkii iga dheereeyo, haddana si ashkatay. Waxaanu maqalnaa madaxda Waddani oo tidhaahdaa hebel baa wax loo qaban waayo, dalkii dib baa loo hakraday, ummadda Kulmiya hakraday. Bal waa yaaba shantii sane u dambeeyey labada nin ee hoggaaminta Kulmiyo wadaaga, mid wuxuu ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee dhan walba wuxu toociyey, ee cid walba jiidhay, ee meel walba ka booday, ee weliba taariikhda siyaasadda isagoo awood aan loo dooran ku camal falaya oo ku cartamaya gabay meel la soo fadhiistay ee ummaddii shicibkaydu wasiirka u ahaa gabay, goodi, faan, hanjabaad iyo dhalashaa isugu daray. Bal taariikhdu waa yaabe, isagaa maanta calacalo hebel baa wax loo qaban waaye iyo ummadda wax loo qabtay iyo Kulmiyo ummadda sare ka daayay. Waa fulintii ugu awoodda wadashan sano. Walaalow, dhibtii aad geysatay baanu dhayaynaa, ummaduna dhaawac aad geystay ka calaacaysa. Ka labaadee hoggaanka la wadaagaa 13 sano waa ninka awoodda ugu badan ee sharci dejinta guddoomiye ka ahaa. Waxa liya waxa dalka xeer ka baaqday ee dib u dhicidda doorashadu ka mid tahay. Waxa liya waxa dadku tabaaya ee sharciga la isku canaananayo waa ninkii laga sugaayay inuu fuliyo. Indha adagka maalin walba wuxuu leeyahay waxbaa la fuliyo, dib baa loo dhigay. Midna culimada diinta islaamka aad u taqaana iyo dadka damiirka bini'aadmiga damqo ayaan su'aal weydiinayaa inagu cusub oo uu inoo curiyay xisbiga Waddani. Qofka muslimka ah waxyaalaha uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inagu dardaaray waxaa ka mid ah inaad jinaasada raacdo, inaad markuu ka soo siyaarato, inaad markuu ku marti qaado ka qayb gasho martiqaad kuu qaaday, hadduu carooskiisa iyo hadday farxad kala tahayba, inaanad ninka muslimka ah ee aad isqabataan 3 habeen wax ka badan caloosha wax uga hayn. Sidaasay diinteenna suuban inoo sheegtay dhaqankeenna Soomaaliya. Bal waxaan doonayaa in layga jaahil bixiyo qof sakaraada oo xanuunsanaya Oo xaaladaha markuu bini'aadmu miyir doorsoon yahay inta ugu liito ku jira ay tahay inaan kamarada la dultago oon ka doono xodxodash siyaasadeed. Booqashada dadka bukaa ma bini'aadmnima, ma diinta ayna fartay, mise waa istustus siyaasadeed oo bahalaha Facebook iyo lagu baahiyo sawirrada siyaasadda? Taasi annaga diintuna nooma ogola, dadnimadu nooma ogola. Dadka buka haddaanu siyaaranayna, lilaahi warasuul baanu u siyaaranaynaa, dadnimiyo damqashaanu u siyaaranaynaa. Haddaanu wax tarayna cidina ogaan mayso, waayo diintaasaana furaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad baanu looga dheerayaa baalahan media caynkaas ahoo maalmo Facebooka wax lagu qoraayo, xukuumadda ayaa la ambaaraayo, waa la weeraraa. Dhoodaan baa beri ka yaabay dowladdii kacaanka ayaa fura durbaankeeda. Wuxuu yidhi: xalladaynta, xaashiya qorka iyo warisdhexaydxaydka, runxaseenta, been iyo xasanad, xaynsuuyeelka, rag xagta xafta iyo xigtiisaba ka maal oo xumbowreebka, xagar iyo xangeeya uliska iyo xubur dushawsaarka, subuu kuu qooshu dhul kuu shubay, xoolo dusha kuu saaraya oo cunbuu ku leeyahay, xareed awdka, dhoobada xalgegeen, haama ku xadmaynta. Waaryaanay waddani, haddaba waa idinkii wixaa sameeyey maantana.